Markisiyiinta, mulxidiinta weligood taas way wateen ilaa qarnigii 20aad laga soo gaaro oo soo baxay caalimkii Belgiumka ahaa George Lemaitre, uu soo saaray aragtidan ee hadda culimmada cosmologiga badankooda wada qaateen oo almost xaqiiqo oo kala noqotay, oo ah Big Bang Theory, qaraxii weynaa ee dhacay. Qaraxii weynaa dhacay muxuu ahaa marka? Qaraxaas ayuu adduunyada ku bilaabatay. Yani adduunyadan waxay ahayd oo ku leeyahay atom yar waxa qarxay. Marka dadka waxa laga yaabaa qarax marka la maqlo wax weyn inoo qarxay, soo ma aha? Atom ayaa qarxay. Atomka intuu la eg yahay, intuu la eg yahay farta marka haddaad taagtid fartaada, ma ujeedaa? Waxay leedahay dherar iyo ballac, soo ma aha? Dherar iyo ballacay leedahay. Atomkaas intuu la egyahay, wuxuu la egyahay tin. Tin haddii lasoo qaado miiska la saaro, dherarkeeda ma aha, ballaceeda. Ballaceeda waxaa dabooli kara 300,000 oo atom. Tintaas yar ballaceeda, dherarkeeda ma aha, ballaceeda waxaa dabooli kara 300,000 oo atom. 300,000 atom mid ka mid ah weeyaan adduunyadan ee qarxay. Su-aasha isweydiinta le marka waxay tahay, atomkaas hore ma u jiri jiray? Hadduu horey u jiri jiray la yiraahdo, meesha waxaa imaanaysa aawo marka qaanuunkii Max Planck. Qaanuunka Max Planck wuxuu ku leeyahay termometerka qabowga iyo kuleelka, shay walbo wuxuu usoo hoobtaa meesha uu ka maqan yahay. Yacni mathalan gacantaada waxaa gelisay talaajada, aniga gacanteeda waxaan geliyey foornada. Markaan issalaano waxaad igu leedahay gacantaada way kulushahay, sababtoo kuleelkii gacanteeda wuxuu soo gudbayaa gacantaadii. Anigana waxaan ku leeyahay sababtoo gacantaada way qabooban tahay, anigana qabowgaagaan dareemayaa, qabowgii gacantaada wuxuu soo gudbayaa gacanteydii. Marka shay walba meesha uu ka maqan yahay ayuu usoo gudbaa. Xoogaa haddaan ishayno labadeena waxaan isku noqonaynaa isku weather, isku midaan noqonaynaa. Adigana qabow ma dareemaysid, anna kuleel ma dareemayo. Yacni sababta ah wixii isdhexgalay halay wada noqonayaan. Okay, marka atomkaas hadduu horey u jiray, mar hore waxaa dili lahaa oo ku dhiman lahaa oo tamawut alxaraariya ku dhici lahaa, oo ah meesha oo xuduudda aan lahayn ee caalamkan ka baxsan qabowgeeda noolo walbo, ama atom ha noqdo ama bini aadam ama xayawaan ha noqdo, qabowga uu adkaysan karo ku noolaan karo waxa waa -273, 272. Kan ugu adkaysi badan 273 haddii gaaro, wax noolaan kara ma jiro, wax dhaqaaqi karana ma jiro. Hadda dhulka ugu hooseeya Pluto cid ku noolaan karta male, waa -283. Marka Max Planck si u gudbay qaanuunkaas, u gudbay atomkaas, sababta atomka wuxuu u qarxay kuleel daraadiis, wuu kululaaday, wuu qarxay. Hadduu kululaa ee meeshaasna uu joogay, maxaa dili lahaa? Qabowgii ka awood badnaa, soo ma aha? Yaa ilaaliyey marka atomkaas ee kuleelkiisa ku ilaaliyey? Awoodday ilaalisay. Yani waxay ka mid tahay maanta su-aalaha qaarkood aan weydiin doono qolyaha sheegto inay mulxidiin yihiin, ay aaminsan ilaah inuusan jirin, adduunkana keligiis inuu iskeenay. Ilaah ma jira yidhahdeen, keligiis adduunyadan iskeenay. Qaar badan way dhegeystaan darsigeeda. And I know qaarkooda hadhow inay jawaabteeda noqon doonto aflagaado iyo dacaayada iyo waxa la mid ah. Kaana waxa weeyaan yacni nin carooday laga badi. Aniga ma aflagaadaynayay mulxidiinta, mana caynayay, laakiin su-aalo cilmi ayaan weydiinayaa, waan u baahanahay jawaab cilmiyeysan in lagaga jawaabo. Marka hadday yidhaahdeen qaraxaas oo adduunyada ku dhalatay, waxaan leeyahay marka qaraxaas see ugu baxay qaanuunkii ahaa Max Planck oo ah inuu qabowgii uu ka badbaado oo sii noolaado? Marka macnaha waxay ahayd atomkaas ma jirin ee markaas yimid weeyaan, soo ma aha? Hadduu jiri lahaa qabowgaasaa dili lahaa. Xagu ka yimid? Yaase keenay marka? Awoodee keentay? Keligiisa ku yimid atomkaas, awoodaa keentay, soo ma aha? Awooddaas marka ku tilmaama adinka waxaa doontiin, annaga awooddaas ilaahan ku tilmaamnay. Haddaad tiraahda ilaahaas ma jiro, laakiin awooddaas keligeeda iska timid oo qaraxday. Okay, atomka markuu qarxay markiiba wuxuu noqday dunidan aan u jeedno. Wuxuu bilaabay markiiba inuu iswaasiciyo, inuu noqdo Dunisaan u nidaamsan, badaheeda, webiyadeeda, cirkeeda, dhulkeeda, kulli xisaab iyo miqyaas ku socon ku bilaaban talayuf liifa, yani shabaq oo kale u nidaamsan oo ma aragtay mid mid ku xadgudbeynin inuu noqdo. Ma jiraa shay isnidaaminaya isagoon la nidaaminin? Su-aasha mulxidiinta weydiinaya ka mid tahay. Ma jiraa shay keligiis isnidaaminaya isagoon la nidaaminin? Sababta ah qarax, suu yiri Fred Hoyle, qaraxa wuxuu noo caddeeyey fawda. Yani maanta gurigan wuu qarxay, ma nidaamsanaan karaa? Haddii bamba ku qarxdo, Ilahay nama qarxiye, wixii dhagxaantii way kala daadanayaan, soo ma aha? Laakiin wuu qarxay, markiina wuu isnidaamiyey. Mid mulxid oo hadda laakiin alxamdulillah soo muslimay, aan 2 wiik hor camal aan sheekaysanaynin, su-aasha aan weydiye waxay jira: ma jiraan iri nidaam asagoon la nidaaminin? Markaasuu yiri, yacni yaa ku yiri dunidan way nidaamsan tahay? Nidaam wax la yirahda maba jiro, igu yiri. Akhi, waxaan ku dhahay, nidaam hadduusan jiri lahayn, aqoon ma jiri lahayn. Nidaamkii aqoonta iskuma xirno, igu yiri. Hadda waxaa laga inuu live ka daawanayo isaga. Marka waxaan ku eray, akhi, xuruufaha A B T C D haddii aad yani mid mid usoo jartid, warqada korta waa soo jartay, waa wada firdhisay, way soo daateen, hadal la akhrin kara ma ka soo baxaya? Maya. Mar walba haddii saa loo daadi ma soo baxaya? Maya. Laakiin A haddana B ayaa ku xijisay, D ayaa ku xijisay, U L K A D I R ku xijisay, maxaa kuu soo baxay? Cabdulqaadir aa kuu soo baxay. Sababta cilmigaas aad ku gaartay wixii aad nidaamsanaadeen, soo ma aha? Nidaam hadduusan jirin marka cilmi ma jiri lahayn. Xuruufaha hadda saas laisugu nidaaminin, aqoon ma jiri lahayn. Marka su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, dunidan markay saa u qaraxday, see iskugu nidaamisay? Nidaamkaasna xagu ka yimid? Iyagana su-aal loo baahan inay ka jawaabaan weyaan. Haddiina Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan rasuul ahaan lahayn, suu ku ogaaday dunidan inay ahayd wax isku dhegan oo kala qarxay? Ilan Suurat Alambiya Ilahi wuxuu ku leeyahay: awalam yara aladiina kafaruu, miyaysan arkeen kuwa gaaloobay, ana asamaawaati waalard kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Samaawaadkii dhulka wax isku dheganay ahaayeen, atamkaas yaray ahaayeen, waan kala fajinay. Nabi Maxamed suu ku ogaaday hadduusan rasuul Ilaahay ahayn? Ilaan waagaas weli cilmigan ma soo bixin. 1927kii waa markuu soo baxay aragtidan Big Bang Theory, ka hor ma jirin. Horena Qur-aanka u sheegay. Waa kala fajinay. Markii kala foqday dhulkii, marka muxuu bilaabay? Inuu sii ballaarto, inuu sii socdo dhulka. Marka si balaaradkiisa ilaa xadkee sii gaara? Haddii ma aragtay dhulka kubad oo kale ay tahay oo dhexda dhibic aad istaajisid oo tiraahd hal gees han aada, dhinacaan ha noqoto ama dhinacaan ama meesha doonta ha noqoto, speedkaaga ama dheeraadkaagana uu yahay speedka ay ku socoto iftiinka qoraxda, daqiiqadii, sekankii meeqoo socdaa? 300,000 kilomitr ayuu socdaa sekankii. Speedka qoraxda sekankii, ilbiriqsigii, 300,000 kilomitr weeyaan. Hadduu geeskan ka bilaabo gees kale ilaa uu ka gaarayo, imisay ka qaadanaysaa? 13 bilyan sano iyo 700,000. 313 bilyan sano iyo 700,000 ayuu gees gaaraa, kala barki weeyaan. Cumriga nolosha adduunkana imisuu jiraa? Dunidan intaasay jirtaa. 13 bilyan sano 700 sano oo kun ka hor ayuu infijaarkan dhacay. Yacni inta adduunyada jirto, adduunyada sii waasic noqonaysa, sii socotaa, gees walba ka sii socota. Marka waxyaabaha culammadaas isku khilaafeen iyo rijaasha diinka waxay ahayd, Bibleka waxaa ku qoran dunida inay degan tahay, isii ballaaranaynin, oo markaskii runta iyada ay tahay, qoraxdana iyada inay dunida ku dul wareegsato, laakiin dunida aysan dhaqaaqin. Alexander Friedman isagana wuxuu soo saaray aragtida ahayd dunida inay sii waasic noqonayso, inay sii ballaaranayso. Xataa Stephen Hawking, kii maalin dhaweed geeriyoonayay, fiisiyaagii weynaa, hadallada uu yiri waxaa ka mid ahaa qarnigii 20aad horumarka ugu weyn oo cilmiga gaara wuxuu ahaa inuu noo soo saaray dunida inay sii ballaaranayso, inay sii socoto. Saa hadday tahay, Nabi Maxamed suu ku ogaaday?
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi suuratu Qaaf: waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Annagaa sii ballaarinoyna weli. Ilahay qur-aanku ku sheegay. Qur-aanka marka hadduu hadalkii Ilaahay uusan ahayn, Nabi Maxamed suu ku ogaaday inay dunida sii ballaaranayso? Ballaarkaas weligiis ma sii soconaya? Markay xisaabiyeen, yani Steven Weinberg wuxuu leeyahay ballaarkaasi, ballaarka xisaab ahaan xad ayuu ku egyahay. Xadkaas markuu gaaro, waxay bilaabanaysaa adduunyada inay soo yaraato, soo yaraato, soo yaraato, soo yaraato, soo yaraato, ilaa ay kasoo gaarto atomkii ay ka bilaabatay, ilaa ay kasoo gaarto atomkii ay ka bilaabatay. Su-aasha meesha imaanayso kale marka waxay tahay, mulxidiinta weydiinaya, Nabi Maxamed suu ku ogaaday? Isla Suurat Alambiya Ilahi wuxuu ku leeyahay: yowma natwi samaa ka tayi sijili lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Yani kamaa bada'naa awala khalqin, khalqiga bilowgasaan ugu bilowna ayaan kusoo celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala hore u sheegay. Suu ku ogaaday Nabi Maxamed intuun rasuul ahayn inay dunidiisaan kusoo laaban doonto, atomka inay kusoo laaban doonto? Wacdan calayna, Ilaahayna ballan uu ku qaaday. Marka saa daraaddeed, yani Ilahay suu qur-aanku yiri: lakhalqu asamaawaati walard akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Samaawaadkii dhulka abuuridooda ayaa ka weyn khalqigii bini aadamkii la abuuray. Haddaba marka kownkan aan ku noolnahay wuxuu noqday caalim walba inuu luqadiisa ku hadlo. Qaar inay yidhaahdaan kownkan waa koon xisaabta yaqaan, wuu xisaabtamaa. Suu ku xisaabtamaa? Maalan dunidan hadda aan anaga aan ku noolnahay waxay samaysay wax lagu magacaabo waktigan 24 hours, soo ma aha? Muxuu ku samaysay wareegan ay samaynayso arrintaas? Marka caalamkii Ruushka ah ka hadlay, Hugh Ross, wuxuu leeyahay waktiga waa wax cusub oo hore u jiri jirin. Ilaan duni wareegsanaysa haddaysan jirin, waqti ma jirin, soo ma aha? Waqtiga waa wax cusub hore u jiri jirin. Meesha waxaa iga cad inay jirto marka awood waqtiga ka horeysay ee waqtiga abuurtay. Awooddee waayo marka? Awoodda Ilaahay, soo ma aha? Awood waqtiga ka horeysay ee waqtiga abuurtay. Ilaan waqtiga hore ma uu jiri jirin, wax la abuuray weeyaan, gadaal ka yimid. Marka sidoo kale Arno Penzias wuxuu ku leeyahay cilmiga falaga, cilmigan oo markaan yani waxaan ka hadlayay masalan dhulka, yani qiyaasta ay ku socoto waa qiyaas xisaabeed. Masalan dhulkeenna anaga aan hadda ku noolnahay, isaga iyo qoraxda waxaa u dhaxaysa 92 bilyan oo mayl ah iyo 870,000 kilomitr. Annaga iyo qoraxda intaasaa noo dhexaysa. Hadduu dhulka marka xoogaa yar ku darsado, kor aado, kuleelka qoraxda wuxuu wada qalajinayaa biyihii badaha iyo ceelasha iyo webiyadii oo dhan. Annagoo dhan waa wada gubanaynaa hadduu koxa yar kor aado. Xisaabsoo kuma socdo. Marka hadduu hoos u soo dego, wixii oo dhan, ceelashii macalbiyadahii, kulli wixii dhulka hoostiis ku jiray frozen ay wada noqonayaan, waa wada barafowayaan. Annagana waa la barafownayna, waa la dhimanaynaa. Marka qiyaastaas soo xisaab ma aha? Waa xisaab. Wareegan uu wareegsanaya 24 hourska, hadduu speedkiisa wareeg wax yar uu ku darsado, badihii, webiyadii, wax dhan kusoo furmaayaan. Adduunyada dhan waxay noqonaysaa berged aan lagu noolaan kar, lagu wada dhimanayo. Wareegga hadduu hakado, wixii oo dhan wada barafoowayaan, waa la wada dhiman. Qiyaastaas soo xisaab ma aha? Ha, soo qaanuun u degsan ma aha dhulki? Qaanuunka marka u degsanaa goormuu bilowday qaanuunkaas? Su-aal isweydiin le weeyaan. Suurtagal ma aha qof caaqila inuu yiraahdo maanta maxkamadaan dhisaya, maxkamaddii oo dhisay, dadkay u yimaadaan dacweeyaan, qaanuun ku xukumana ma hayo. Maxaa ku xukumin lahayd qofkaas? Soo doqonnimo soo ma aha? Laabud si aad maxkamad u dhisid horta waa inuu qaanuunku degsanaado, soo ma aha? Qaanuunka marka wuxuu ka horeeyaa dhismihii, soo ma aha? Sidaa daraaddeed marka noloshan waxaa ka horeeyay qaanuunkeedii dunidan ay ku ogaatay inay meeshaas ku hakato. Qaanuunkaas marka yaa dejiyey? Ilaahay, soo ma aha? Awood dejisay. Yaase ka dhigay qaanuun shaqaynayo, isticmaalay, ka shaqaysiiyey?
Ilaahay soo maaha awoodna u leh qaanuunkaas markuu doono inuu baabi'iyo. Ilaan qaanuun degsan wuxuu u baahan wax ka shaqaysiiyo. Maxkamadaad dhistay, buug qaanuuna u keentay, cidna ma joogto, suu ku shaqaynaa qaanuunkii? Laabudda inay jirto awood ka shaqaysiinayso. Marka waan ku dheeraaday. Arno wuxuu leeyahay marka Penzias, cilmigan falaga wuxuu noo hogaaminayaa xisaabaad oo la yaab leh. Koonkan dunidan ay ka bilaabatay iyadoon jirin, ma jirin adduunyadan. Fiiri, gaaladii qiranaysa. Ilahina wuxuu yihi: awalam yara aladiina kafaruu, miyaysan kuwii gaaloobay? Haddana kuwa soo saaray qaraxan Big Bang Theory gaalay ahaayeen, muslimiin ma ahayn. Ilahina qur-aanku ku sheegay gaalada miyaysan arkaynin adduun samaawaadka dhulka wax isku dheganay ahaayeen. Marka wuxuu ku leeyahay koonkan ka bilowday shay la'aan. Man alladii, kee ahaa, kaana yamliku kula hadihi almaqaayiis, qiyaastaas cabirkan yaa iska lahaa oo la yaab kale mudhilka ah? Yaa iska lahaa blueprint, yani khitadii ka horeysay? Ilaan injineerka markuu guri dhisaayo horta wuxuu dejinaya soo blueprint uu qoraya architect si maaragtay loo kala dhisi lahaa kulli. Khitaa degsaneedoo kale adduunyada iskama imaanin. Khitadaas marka yaa soo qof walba oo caalima ma ogolaan karo adduunyadan caqli ma laha. Adduunyadan caqli ayay ku dhisan tahaye, caqligaas xaguu ka yimid? Waa su-aal iyagana mulxidiinta u taalo. Laba hadal ayaan jeclahay inaan ku khatimo. Mid uu yiri Charles Darwin. Charles Darwin malaaxidada aabbahooda soo ma aha ay ku abtirsadaan, ninka qoray Aslul Anwaac buuggii ahaa, oo xataa waxaan ognahay Soomaalidana qaar mulxidiinta ah masawirkiisay wallpaper ka dhigtaan Facebooka say u muujiyaan aabbahooda inuu yahay Charles Darwin, sababta mulxidnimo kusoo shaacbaxay. Hadda kahor waxaan idinkaga sheekeeyey warqaddii uu u diri jiray saaxiibkiisa Abraham Graham oo lahaa inaan ahaado qof aan Ilaahay rumaysnayn waa anigoo caqligayga suicide ku sameeyey, caqligayga intixaar aan ku sameeyey, caqligaygaan dilay. Yani haddiiba aan caqli lahay waa inaan rumeeya Ilaahay inaan jiro. Kitaabkiisa Asl Anwaac markuu qoray May 22gii, saaxiibkiisa Asa Gray warqad u qoray. Hadalkan ayaa soo gudbinaya Charles Darwin wiilkiisa curadka ah Francis Darwin, yacni qoraaladii aabihiisa qoray. Haddaba marka ha dhegeystaan mulxidiinta Darwin ku abtirsanaya wuxuu Darwin ku hadlay. Wuxuu leeyahay: ina caqlii, caqligeyga, yaqdii bilmustaxiil, wuxuu ii sheegayaa suurtagal inaysan ahayn tasawur hada alkown alhaa'il, inaan sawiro adduunkan saan u weyn, almucjab oo la yaabka leh, bima fi dalika alinsaan, oo waxyaabaha la yaab kalena ka mid tahay bini aadamkan ku dhex nool, dii qaabiliya, bini aadamkan oo awood u leh calaa taqdiiri masaalixihi, inuu qorsheeyo maslaxadiisa waxay ugu jirto. Natiija inaan iraahdo koonkaas oo dhan calaa annaha sudfatun camyaa, kadis indhoolnimo isaga dhalatay waa dunida kaligeedaa iskeentay, aw daruuratun laazima, daruuro laazim ahayd iska dhacda ayay ahayd. Min ajli haada, saa daraaddeed, ajidunii, saaxiibkiisoo sheeg, waxaan dareemayaa mudtaran, inaan ku khasbanahay, ila nadar, inaan baaro, aan ka fikiro, ila alcilati aluulaa, ciladii ugu horeysay. Meesha waxaa jira wax lagu magacaabo cila iyo macluul. Cilo waxa weeyaan meesha asalka shayga ka yimid iyo shayga yimid. Yani annaga cilada waxaan ku tilmaamnaa Ilaahay inuu yahay, soo maaha? Wixii yimidna wixii la abuuray macluulkii weeyaan. Marka ciladii ugu horeysay calaa annaha, yani waxaan dareemaya, uu yiri, aan ku khasbanahay ciladii ugu horeysay, abuurihii ugu horeysay dunidan abuuray, inay calaa annaha tamliku, inay xambaarsan tahay caqlan dakiyan, caqli indheer garad ah, yani xikmadii waan Ilaahay xakiimka ahaa, yushaabihu bimacnaa maa caqlika insaan, u dhow u eg sida caqliga bini aadamka oo kale, saa anigu u fikiro, awood fikirto adduunkan dejisay. Wa bihaada, sidaa daraadeed, astaxiqu, waxaan awood u leeyahay, aan u qalmaa, an udcaa, in laygu yeero, mu'allihan, nin Ilaahay rumaysan. Hadalkaas yaa yiri? Charles Darwin, aabihii mulxidiinta. Charles Darwin sanad kadib buuggiisa markuu qoray wuxuu qirtay inuu jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adduunkan abuuray.